Maamulka kollejka caafimaadka ee gobolka Sool ayaa maanta u qabtay munaasabad ay ku dhiirigelinayaan 22 shaqaalaha oo ka soo baxay imtixaan shaqo oo hay-adda MSF ay ka qaaday, kuwaasoo ka shaqayn doona cusbitaalka guud ee magaalada Laascaanood. Imtixaankaasi ayaa toddobaadadii hore waxaa ku soo baxay 32 shaqaalaha oo 22 ka mid a ay ahaayeen ardaydii wax ka bartay kollejka tababarada caafimaadka ee gobolka Sool oo sannadihii u dambeeyey soo saaray boqolaal arday oo ka bartay mihnada caafimaadka. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha kollejka caafimaadka Cabdirasaaq Maxamuud Cabdirasaaq Darawal, kaasoo ardaydaasi u mahad celiyey, waxaana uu sheegay inay tacab weyn geliyeen, waxaana uu tilmaamay inay arrintani tahay guul weyn oo usoo hooyatay kollejka caafimaadka, waxaana uu ka mahad celiyey ardaydan sida ay uga soo baxeen imtixaankaasi.
Qof kasta oo ku guulaystay imtixaankii la galay, mid college ka socday iyo mid aan ka soconba, gaar ahaanna waxaan si gaar u soo dhaweynayaa wixii qoladayada ahaa ee ka socday Sool College, qabyaaladaas oo furan. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa wufuudda inoo timi oo ugu horreeyo isku duwaheenna caafimaadka, walaalkeen Maxamuud Xaaji Khaliif Miraaf. Walaal, soo dhawow, waan ku mahadsan tahay. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa madaxda kale ee caafimaadka, odayaasheena dhaqanka oo ay ka mid yihiin oday Cabdiqani iyo Suldaan Axmed Bilo oo ahaa isku duwaheennii hore, haddana ka mid odayaasha weyn ee caafimaadka. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa oo aynu nasiib u yeelanay xubnihii Ilaahay u siiyey hibada inay inoo yagleelaan kollejka aynu hadda joogno, oo ah ayna kala joogaan laba qof ayna kala joogaan hadda. Waxaa inala jooga Maama Zamzam iyo Cabdiraxmaan iyo qof kastoo maamul ka tirsan. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa inaynu nasiib u yeelanay qolada hadda inoo joogta MSF-ta. Waxaan soo dhaweynayaa ninka la yihahdo Vincent Hood oo nasiib aynu yeelanay in isagoo Yurub ka yimi oo hadda hal inoo soo fadhiisto golaha. Marka waa soo dhoweynta. Waxaan kaloo fursad helnay in dad badani ay ku guulaysteen imtixaankii oo ka socda meelaha waxbarashada ee deegaanka oo dhan iyo kuwa bannaankaba, laakiin qayb dheeraada ay qaadatay Sool. Marka taa Ilaahay baan uga mahadnaqaynaa. Ilaah baa mahadle, alxamdulillahi rabbil caalamiin.
Mas-uuliyiin kale oo ka soo qayb galay munaasabadaasi ayaa si weyn ugu mahad celiyey maamulka iyo macallimiinta kollejka caafimaadka, waxayna tilmaameen muddadii uu furnaa inuu soo saaray arday badan oo wax ka beddeshay baahiyaha caafimaadka ee ka jiray guud ahaanba gobolka Sool.
Maxadkan caafimaadku wuxuu ka mid yahay tiir ka mida tiirarka gobolku runtii ku taagan yahay oo wax fara badan bulshada kusoo kordhiyey. Waan u ducaynaynaa insha Allah in Ilaahay subxaana wa tacaala aqoontan laga baranayo siday dadka wax u tartay si kasii badan inay wax u tarto. Aasaasayaasha maxadkan aasaasayna runtii waxay ka mudan yihiin bulshada iyo ardaydaba si gaara in ay una mahadnaqaan, ogaadaanna bulshada meesha ay ugu jiraan. Runtii bahda caafimaadka ama qaybta caafimaadka gobolka maxadkana qayb weyn buu ka qaatay. Waxaan mar sheekaysanaynay nin ka mid ah aasaas ama dadka cusbitaallada magaalada ka bilaabay. Wuxuu igu yidhi ma aanan nooma suura gasheen inaanu ka howlgallo magaalada machadkaas midhihii uu soo saaray la'aantii. Marka laga hadlayo caafimaad, waxay u baahan tahay qofka ka shaqaynaya, ama ha ahaado kalkaaliya ama dhakhtar ha ahaado, nooc doona ha ahaado, inuu noqdo qof naxariis badan, because qofka u imanaya waa qof dhiban, siyaabo badan u dhiban. Marka waa in naxariistu ku badan tahay iyo dulqaadka iyo soo dhoweyntu. Runtiina dadka qofka ugu qiimaha badani, nebigu wuxuu inoo sheegay inuu yahay dadka ka anfaca, dadka ka waxtara weeye, maaha ka eega had iyo jeer interest maxaa iigu jira. Runtii dhallinyaroy, mas-uuliyad aad u weyn baa idin saaran. Waa idin hambalyaynaynaa, waanu idin ducaynaynaa, laakiin ducada dardaaran baan idinku daraynaa. Positionka maanta aad taagan tihiin waa position ay maalin Samsam maraysay. Maanta Samsam oo kale bulshada waxbay uga tegaysaa haddii wayn ka tegaynaa adduunkan, laakiin waxaa la rabaa inaad sidaasoo kale
Shaqadii garanayo oo mutakhasis uu yahay oo qof shaqada garanayo uu yahay, laakiin aanu ammaano lahaynna, dee xoolihii dadku dam ka siinaya oo shaqadii buu dayacaya, ilaa ammaano ma lehe. Laakiin labada marka laisku helo, qofkii oo shaqadii garanaya, ammaanana leh, waxaa soo baxaya qofkii habboonaa in booskii ku habboonaa la geeyey. Qur-aanka kariimka u fiirso siduu leeyahay: "Ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin."
Kulleejkan midhihii ka soo baxay dee may khasaarin oo imtixaankii ugu horreeyey iyagaa wankii galay, markaa way hayaan. Maantana waxaan filayaa inuu yahay horyaalka ama iftiinka waxbarashada ee gobolka Sool. Waxaana idinku dhiirigelinayaa inaad halkaa ka sii wadaan. Maantana way gaadheen gobolka iyo gobollo kaleba, tayadii midhihiisu way gaadheen. Boodhkii dhisayna oo ay nagala joogaan Doctor Samsam iyo Doctor Cabdiruus iyo inta kale, way mahadsan yihiin. Ilaahay baa mahadle. Cid walibana taariikh bay kaga tegaysaa halkan. Laascaanood, Allaha u naxariistay, waxaa ceel biyood keligii hindisay inuu qodo Calibarre. Taariikhdiisii wuu nool yahay. Ceelka Calibarre ilaa ayaynu haddeer casri gaadhnadoo binaw kororsanay mooyaane, ceelkaasay ka cabbi jirtay. Horta qof kastoo waxaad ogaataa wixii aad dhigato inay taariikhda wacan iyo taxun midina aanay dhimanne dadkaa dhintaa. Waxaa la odhanayaa beriga ayaa joogay. Waxaa isaguna xusin mudan xilligii uu xilka wasaaradda caafimaadka hayay Wasiir Saleebaan Xagla Toosiye oo maxadkan hirgeliyey. Waxa weeyaan halyay buu ku ahaa, waana wax lagu dayan karo, kuwa la midka ahina ay ka tixraaci karaan.
Oo aad guntiga dhiisha ka dhigtaan. Waxaa la moodaa in loo jeestay qalin in lagu kala baxo. Runtii aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa iyana oo aanan ilaawin xarunta wasaaradda caafimaadka ee Somaliland baanaan ilaaweyn, oo hawshan imtixaanka iyo isduwa caafimaadka xoog saaray iyo guddi ahaanba aan si qayble uga qayb qaatay oo hawshan u sabab ahaa inay qabsoonto xarunta dhexe. Marka waxaan idinka codsanayaa ama idinku hambalyeynayaa, qaar baa hadda baxaya, qaar baa dhow, qaar baa gelaya, qaar baa haddeer waxay uga harsan yihiin, in iyaga dhabtiisa la dhiirigeliyo haddii aad guntiga dhiisha ka dhintaan. Kuwa shaqaalaha caafimaadka noqday runtii ee hadda ka baxay iskuulka oo shaqaalaha iyagii cusbitaalka Laascaanood ah oo runtii u badnaa inay ku guulaysteen imtixaanka kulleejka caafimaadka Soola ka baxay, aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa. Dee waxaan u malaynayaa waxaa laydinka sugayaa wixii aad soo barateen iyo shaqadii ummadda loo qabanayo Awdal hayseen inaynu idina sii laablaabno oo aynu guntiga dhiisha iskaga dhigno. Waan idiin hambalyeynayaa. Good example baad ogtihiin kuwa dhiganaya. Insha Allah waxaan idiin rajaynayaa inaynu ilaashanno bal qaabka ama hawsha inoo bilaabatay ee cusbitaalka dhexe.
Toosa u yahay ardayda macadka dhiganaysa oo mataqaanaa saynu ognahayba, macadka ardayda bilowda ma wada qalin jabiso, so qof kasta waa meel buu kaga hadhaa. Waxaan se aaminsanahay wixii maanta ka dambeeya in ardaydu insha Allahu ay ku dadaali doonto waxbarashadooda. Ardayda macadka dhigata ama ka qalin jabisay, iyagoo dhigan iyagoo ka qalin jabiyaba, waxaan aaminsanahay inay yihiin dad ka dhex muuqda caafimaadka gobolka ka dhex muuqda. Markhaati waxaa ka ah goobaha caafimaadka ee ardaydu ay ka shaqeeyaan markay graduate gareeyaan iyo guud ahaanba deegaanada ay kala tageen. Sababtuna waxaa weeye tayada tacliimeed ee macadka taalla iyo maamul wanaagga macadka yaalla. Waan sorry baan leeyahay. Macadku de kolley saynu ognahay wuxuu isku bedelay college. Maanta waa college, waa college weliba tayadii uu markii uu macadka ahaa sii laban laabay oo mataqaanaa maanta ku noqday meel heer ah ku gaadhay. Waan uga mahad celinayaa runtii dadkii iyo maamulkii iyo macallimiintii ka shaqeeyey in macadka laftarkiisu uu darajadii uu hore uu ahaa markuu intaasoo dafcad soo gaaro uu college isu bedelo. In yar waxaan doonayaa anigu inaan marka hore aan xuso oon xasuusto oo aynu wada xasuusano, una mahad celino, una ducayno meel kastay joogaan aasaasayaashii kollejka caafimaadka ee gobolka, oo aan rabo inaan dhammaantood magacyadoodii aan wada sheego, inaan si qalbiyan ah aan u xasuusano oo runtii mar kasta oo aan arko ama aan tallaabo u qaado dhanka guusha aan u duceeyo aanan xasuusto. Waxaan ugu horraysiinayaa Oo mataqaanaa aynu rabno inaynu wada xasuusano, ardayda macadka dhiganaysaana ay ku baraarugto. Aan u malaynaya inay si fiican u wada yaqaanaan maamo Aamine Xasan Xuseen, Aamine Xasan Kurtin, oo ahayd runtii maskaxdii ka mid ahayd maskaxihii isu tegay ee iyagu inoo aasaasay collegekan aynu ka wada aflaxnay. Maamo Samsam Ducaale Muuse oo iyadu maanta inala fadhida, islamarkaana iyadu weliba aan si gaara uga mahad celinayno sida ay mataqaanaa ilaa maanta garbaha u hayso, ilaa maanta u dhex joogto, ilaa maanta bilowgii ilaa hadeerto ay taagan tahay oo ay mudhihii la guranayo. Ustaad Macalin Cabdiraxmaan Xaali Maxamuud, isna aad iyo aad baan ugu mahad celinaya, isaguna inala fadhiya. Cabdinuur isna mataqaanaa maanta inaga maqan, aad iyo aad baan isagana runtii ugu mahad celinaya, waana salaamayna meel kastuu joogo. Ustaad Cabdisama Dabayl isagana waa u mahad celinaynaa. Runtii waa dadkii aasaasay meel kasta wax bilowgeyn. Waxaan aaminsanahay inay yihiin boqolaalka qof ama kumanaanka qof ama milyuunaadka qof ee daryeelka caafimaadka fiican helay inay sababtooda ahaayeen ee maanta deegaanka ku nool. Waxaan kaloo u mahad celinayaa runtii macallimiinta iyaguna macadka dhinaca hayay, kollejka dhinaca hayay ilaa maanta ilaa maalinkii, oo isku wada dhex jira, oo qaarkood ay hormuud u yihiin ardayda ugu horeysay macadka kollejka ka qalin jabisay ay ahaayeen, iyagana waan u mahad celinayaa. Waxaan doonayaa inaan idin dareensiiyo, marka laga hadlayo aqoon, marka laga hadlayo ama mataqaanaa qofkaasi meeshaas uu ka soo qalin jabiyey marka la leeyahay, ama simple haddaan tusaale usoo qaadano, marka maanta goobaha shaqaynaya ee caafimaadka marka la yidhaahdo qof baa loo baahan yahay in la hire gareeyo ama departmentigaasaa qof u baahan, runtii waxaa la yidhahdaa dhakhtarkaasi ama qofka nurseska ama qofka midwifeka ama qofka laboratoryga xagee buu kasoo baxay qofka lagu qaataa. Waxaa lagu qaataa iyada oo la hubo tayadiisa. Halkaa kasii wada, in fara badan guuleysta, iyaynanan ilaawin dardaarankii macallimiinteena. Runtii haddaan anigu shakhsiyan Saynab ahaan iska hadlo, ilaa maalinkan qalin jabay ilaa maanta cusbitaalka weyn Laascaanood baan ka shaqeeya. Kollejka maalinkan bilownay, sababtu waxaa weeye macallimiintu hal mid bay nagu dhiirigelin jirtay. Waxaan u malaya waa ii markhaati Macallin Samsam iyo Macallin Cabdiraxmaan. Waxay nagu oran jireen: waxa meesha aan wax idiin baraynaa waa cusbitaalka ah, meesha aan rabnay inaad wax ka bedeshaan waa cusbitaalka, meesha aan rabnay inaad wax soo saartaan. Waa sababta aanu ilaa maanta aanu joogno, waa sababta aan mataqaanaa ilaa aanu imtixaanka u gelayno, waa sababta aanu mataqaanaa markii waad garanaysaa marka la yidhahdo imtixaan baa la gelayaa ama meel baa imtixaan loo gelayaa. Runtii shaqo waan haysanay, income kama aanan fakeraynin. Wax la yidhahdo iminka waa hooyooyin baan noqonay intayada badan oo waanu iska mataqaanaa howlo kale aan ku mashquulsanayn, qaarkay waxbarasha aanu kusii fakeraynay inaan sii wadano. Sababta keentay inaanu taas u dhabar adeegno oonu sii wadno waa inaanan ilaawin dardaarankii ahaa in cusbitaalka weyn aan wax ka bedelo. Aad iyo aad baan mataqaanaa aan taasna uga mahad celinaya dhalinyarada u dhabar adeegtay ee mataqaanaa dardaaranka macallimiinta sidooda usii haysa. Waana sii hayn doonaa inta aan joogno iyo inta aan nool nahayba. MSF-na waa uga mahad celinaynaa. Su-aashii interviewga maalinkii aan ku jiray su-aal baa lay weydiiyo, waxay ahayd: way maxaad aad u doorbidaysaa inaad u shaqaysid MSF? Waxaan su-aashaas aan u sheegay qolada MSF-ta in ay tahay inay u yimaadeen iyagu gobolkayga inay na caawiyaan oo ay bulshadeedii communityga ay caawiyaan, annaguna inaanu doonayno inaanu taas aanu iyaga kala shaqayno, maadaama oo ujeedadeeda iyo hadafkaygu markii horeba inaan ummadayda aanu u shaqayno.
The previous speakers, I think, did a very good job stressing the moral, the justice, and the function in society that those of you who select to do medical as a profession have to face.
Dadkii hore hadlay sidaan ka maqlayay, waxaa laga hadlayay cadaaladda iyo sidii lagu doortay dadka mataqaanaa bahda caafimaadka ee soo baxay iyo siday u shaqaynayaan. Qolihii hore ee naga horreeyey ee hadalkoodii baan ka dhadhansanaya ama iiga baxaysay.
I would say congratulations to those who graduated from this college and has been selected to work in the hospital together with MSF.
Sidoo kale waxaan u hambaleynayaa dadkii ka qalin jebiyey machadkan kuna guuleystay imtixaankii cusbitaalka ee hay-adda dhakhaatiirta xuduudda lahayn qaatay.
Horeysa hambalyo saaxiibadeen. Waxaan iyadana saasoo kale ku dhiirigelinayaa dhallinyarada halkan fadhida iyaguna inay u noqdaan role model oo ay ku daydaan dhallinyarada halkan fadhida oo la soo tartamay dad aada u tiro badan. Marka labaad, intaanan ka gudbin qodobka, waxaan rabaa inaan wax yar ka xuso college-ka Caafimaadka ee degmadan Laascaanood ku yaala, waxaan odhan karayaa waa warshad soo saartay runtii asset ama hanti aynu isticmaali doono ama haysan doono wakhti dheer. Waxaan degmada Laascaanood soo imi anigu 2015. Waxaan bare ka noqday jaamacadaha ku yaala magaalada. Runtii arday badan baan wax u dhigay. Ardaydii iigu fiicnayd ee aan soo hor istaago oo aan wax u dhigaa waxay ahaayeen arday dufca oo ka timi kollejka caafimaadka, oo runtii ii ahayd dad wax laga faa'iidayo, dad lagu soo tabcay, dad ardaynimadu ay ka muuqato. Labada institution aan doonaya halkan inaan uga mahad celiyo, waxyaabaha qaybtood waxa ugu sarreeya ee lagu cayntaa waxa weeyaan waa tacliinta. Tacliintuna hadday xumaato, ummaddu inay xumaataahi waa suuragal ama inaan horay loo dhaqaaqin. Runtii laba institution baan halkan uga mahad celinayaa, dadkii aasaasay iyo dadka gacanta ku haya. Waxa weeye midi waa institutionkan aynu haddeer joogno ah, kollejka caafimaadka. Midka labaadna waxa weeyaan waa machadka lagu barto shareecada ee machadka Alfurqaan, oo runtii labaduba waa labada institution ee dadka ay soo saaraan ay yihiin dad quality leh. Waxaan oran karaa institutionada kale ee ku yaala geeyigeennuba inay ku daydaan lagana barto. Runtii mar baan waxaan jeclaystay kollejka caafimaadka inaan macallin ka noqdo si aan u arko bal dadka sida wax loogu dhigo. Dufco kelmaddaas un baan ku laabanayaa ee ah midwives, oo aan runtii halkan uga mahad celinayo, oo aan u malaynaya inay ahaayeen midwife ma dufcadii labaad ama tii saddexaad ba, I don't know, laakiin ahaa upgrading oo noogu yimid jaamacadda. Runtii I'm very proud. Kollejka caafimaadka waxay iigu sameeyeen astaan inay yihiin dufcadaasi dad aan kala dhicin. Ardayda waxaa laga helaa qof damiina, qof liita, qof saaqida, qof aan waxbarashada ku fiicnayn, nooc walba way yeeshaan. They are one class, they were come from in Sool College of Health. Waxay ahaayeen dad ah runtii very bright. Waxaana filayaa dadka halkan jooga qaybtood ka mid bay ahaayeen ku guulaystay imtixaanka. Runtii dadka uu soo saaro kollejka caafimaadku way ka sheegan yihiin gobolka Sool. Waxaan isleeyahay haddii institutionada waxbarashada ee ku yaala gobolkeennu in laga dheegto, in wax lagaa badiyaahi ceeb maaha, waa la tartamaa, tartankuna waa wax fiican. Halkan waxaa fadhiya dufcad. Imtixaanka waxaanu ka qaadnay arday 54 arday ah. Waxaa guulaystay oo imtixaankii soo gudbay 33 arday. Waxaa kollejka caafimaadka noqday 22 arday. Markhaati madoonto weeye kollejka caafimaadku inuu yahay goob waxbarashada lagaga daydo. Markhaati madoonto weeye kollejka caafimaadka dadka gacanta ku haya inay inoo fariisiyaan beyska waxbarasho ee gobolka.